Haye, sidee u faa'iidaystaa marka?
Fiiri hadda, ani waxaa ah walaasha oo weli aanan guursanin. Intaasna waxaa sugayaa mustaqbal qurux badan inaa samaysto. Adigana habrirtaha ii kaa dhashay. Gabarna haddaa is ilaashano, nolol qurux badanna aan samaysano, adigana wadanka aa kaa kaxaysto, khiyaaligaana iska dhaaftid.
Oo iyadana maxaa ku dhahaa?
Maxaa guriga hooyada oo diray, markay muddo joogtana dalaaqadeeda ka dabageynay.
Aniga waa arkay taas, wallahi aniga iyada xitaa waa is dhibsanay.
Walaalkay, aqliga habrirtayaa ka
Haye, anaa sidaas suubinaayo.
Soo dhowaada. Maxaa u baahneed in laydin qabto?
Doctor, ani maalmahan dhan waa iska sheegsanahay, xaaladeedu waa fahmi lahay. Uraa rabaa in layga baaro.
Xaas maa tahay?
Haa, xaasaa ahay.
Maadaama uu iskaa shakisan tahay oo aad tahay marwo, waa lagu baaraa, jawaabtaadana way soo baxee. Wax yar inoo fadhiiso. Haye, Xafse Cabdulaahi Jaamac caaway. Xafso, hambalyo, ur ayaa leedahay.
Gudkaadii saaranto kabaka xusho, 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 gudkaadii saaranto.
Yaa kaa fiican maanta jikaa soo gashay, weliba cuntaa karinaysaa.
2 maalin hadday hurdadii ka soo kicsan, waxaa malaysaa inaa iska jiifan jiray.
Aniga wax isdhahay waa cajisinta maalmahan. Kabaran haddaa guriga hooy ku geeyo oo kusoo narsid maalmo yar.
Waaw, fikirkaas maanta adimuu kaa imaaday. Waxaa bisdhaha inaa dhihis guri adi anaa leenaa wada degaynaa.
Insha Allah waa la gaari doonaa midaas, laakiin hadda waxaa rabaa inaa guri hooyo aad tagtid oo ku narsid maalmo yar. Isdiyaari, anna waa isdiyaarinaya.
Zubeer.
Hee.